Wararka ka imaanaya gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in tirada dadka ku dhintay duufaanta la magac baxday Ian ay sii kordhayaan, waxaana haatan tiradaasi ay kor u dhaafaysaa amaba ay maraysaa in ka badan 51 qof. Shaqaalaha samata bixinta ayaa weli ku hoos jira amaba baadigoob ku jira dadka ku hoos jira goobaha ay duufaantu burburisay, gaar ahaana meelaha ay duufaantu sida xun ugu dhufatay ee ku yaala dhinaca koonfurta galbeed ee gobolka Florida. Duufaanta ayaa ah mid ka mid ah duufaanadii ugu awoodda badnaa ee ku dhufta dalka Maraykanka, waxaanay sababtay in ay dhulka la sinto guryo badan oo ku yaala xeebaha loo dalxiis tago ee ku yaala gobolka Florida. Daniel Criswell oo ah madaxa hay-adda xaaladaha degdega ah ee Maraykanka ayaa sheegtay in telefishinka CNA, gaar ahaana barnaamijka The State of United, in kooxaha samata bixintu inay haatan ku howlan yihiin sida ay u gaari lahaayeen guryaha guri walba oo ku yaala meelaha ay duufaantu waxyeelasay, si ay u hubiyaan badqabka bulshada ku waxyeelowday duufaanta Ian. Gobolka Florida waxaa haatan bilaa korontaa in ka badan 800 oo guri. Duufaanta Ian ayaa ka timid dhinaca badda meelihii ay dhinaca bariga ay ka soo bilaabantay, waxaana ugu horreeyey xeebaha ku yaala dhinaca koonfurta gobolka Florida iyo weliba xeebaha gacanka Mexico. Hase ahaatee, dhimashada ugu badan ayaa laga soo diiwaangeliyey degmada Lee, halkaas oo ay weli ku jiraan meelihii markii hore la saadaalinayay in ay duufaantu ku dhufatay. Criswell oo mar kale la hadashay The Fox News Sunday ayaa sheegtay in casharka ugu weyn ee laga baranayo duufaanta ku soo noqotay dalka Maraykanka inay tahay in shacabka Maraykanka ay yihiin inay oggolaadaan halisaha jira iyo meelaha ay tahay inay ku noolaan karaan, sida ugu muhiimsan ay tahay inay dadku leeyihiin caymiska fatahaadaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu safar ku aado gobolka Puerto ee dalka Maraykanka. Duufaanada noocan oo kale ayaa inta badan ka dhaca gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. Dhimashada duufaantani Ian ayaa sii kordhaysa marba marka kasii dambeysa. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.